Horta la doonaya qof meel marin kara. Waxa weeye taa markaa fiirino, rag fara badan baa musharaxiina. Ragga haddeer saddex nin baa dadku wadwadaano, madaxweyne Firdhiye iyo Ina Khaliif iyo Jamaal, saddexdaasaa la wadwadaa. Saddexdaas siyaasad bay galeen. Rag fara badan oo musharaxiin baa jira oo dee siyaasad gelinoo markaa baag garoonkooda la haynin. Marka aniga Firdhiya halkaas igu yaallaa oo waxa weeye madaxweynaha waa tijaabiyey iyadoo dhiig loo nin far taagaba la waayo, Laascaanood lagu wareegan yahay, lagu wareegsan yahay, wiilkii la soo baxay weeye. Gobashaa maanta lagu fadhiya la isugu reer Maakhiriya reer Khaatumo isugu imaanayaan, waa ninkii maanta isu keenay. Cidi waa isuma timaadeen hadduuna waxaan keenin.
Waa kow, dhiiggaasaa dhacay, Somaliland baa noqonay ku soco.
Waana ninkaa dowladda
Calankaa loo dhintay, calankaa loo halgamay, calanka waynu bedelay.
Waa ninkaa dowladda federaalkana waa ninkaa la shaqaynaya. Ninkaas meel cad buu horta taagan yahay. Jamaal baa yimid. Jamaal inaadan waxaanu ka sheegna ma garanayno. Anugu waa taageersanahay, laakiin dee hal qodob baa ninkaa ku taageersanahay. Labadaas siyaasadood ee midna tan Puntland tahay, midna tan Somaliland tahay, Sanaag waxa weeye shacabkii reer Sanaag ku kala burbursan yahay inuu isu keeni lahaa oo maaragtay ay shacabkaasi hal mar ay isu imaan lahaayeen haddii Jamaal
Firdhiye waynu aragnay, soo inaan mar Jamaal tijaabina maaha.
Dee aan tijaabina, khudbadiisa wax ku qaybsanaynaa. Miyaan iska dooran miyaan macnaha miyaa la iska yaacaya?
Waa sax.
In wax loo marka ninka hal qodob baan anu hadda ku taageersan oo ku wataa. Anu ninkaas halka qodob aan ku wata waxa weeye, haddii caawa la doorto, shacabka reer Sanaag ee labada maamul ku hardamayaan, maamulka Puntland iyo maamulka ee Somaliland ay ku hardamayaan, waxaan aaminsanahay hal mar inay isu imaan lahaayeen. Xagga kale Firdhiye haddii la doorto waqti bay ku qaadanaysaa siduu isugu keeni lahaa. Marka qodobka Jamaal waa ku wataa, khudbadiisaan sugaya. Khudbadiisu hadday khudbad macquula noqoto oo waxa weeye nin waxa weeye hadaf leh uu la yimaado, waxa weeye waa taageeraynaa. Marka waa eegaynaa waxqabadkiisana, dib baan ka fiirinaynaa, laakiin ninka aanu tijaabinay baan wadanaaye. Waxa weeye dowladdii federaalka iyo aqoonsigii iyo reer Maakhir iyo reer Khaatumo isu keenay maanta dowladda loogu yimid, ninkaasaan hadda wadanaa anagu. Waan islaamaya.
Haa, waa mahadsanta, soo dhawow. Ogaslabay soo dhawow, ogaslabay soo dhawow.
Waraadha waa idin salaamayaa. Horta Firdhiye iyo Jamaal, horta aniga waa ka isugu mid. Maamulka Waqooyi Bari inuu hana qaado oo maamul qoto dheer noqdo oo ballaarto oo xeebaha tagona waa wax loo baahan yahay. Waxaa la dhahayaa ama lagu doodaya ama doodina xilligan waxaa loo baahan yahay xilli diblomaasiyad baa la rabaa. Xilligan dhiiggii iyo ciidankii iyo waxa waaye Firdhiye dhiig buu ka qaatay. Firdhiye waan ognahay, dee xaq buuna u lahaa. Waxaan horta aad Dhulbaanta meesha la soo taagantihin aa leedihiin meel rag ku kala cararay buu ka qaatay. Horta waxaad xaq u leedahay oo adiga keligaa inaad ku ahayd waa lagu ogyahay, inaad dagaal ku jirtay waa lagu ogyahay, inaad furimaha ku jirtay waa lagu ogyahay, inaad 45 xildhibaan ee Firdhiyo doorteen waa la ogyahay. Macnihi waxaan adigay xaq ugu ahayd. Anigu maantana waxaan kugu wadaa diblomaasiyad baan ku wadaa. Ninkaan waa ogtahay safaaradda Maraykanka 2012-kii ee waddanka Kenya joogay. Ninkan AAU buu la soo shaqeeyey, wuxuu la soo shaqeeyey 54 wadan buu la soo shaqeeyey oo Yurubiyaan iyo leh iyo maxaa ku idhahdaa iyo Afrikaan leh. Marka qodobkan ah Firdhiyo dhiig buu ka qaatay, walaa horta bal dhiigga xagga inoo dhiga. Dowladda waxaa la rabaa inay ballaarato. Bal hadda day ee ay dowladdu diblomaasiyad gasho, xilliga kan waa xilliga diblomaasiyadda. Waqooyi State way dhisan tahay walaalayaal.
Ogaslabay waxaad leedahay Firdhiye Jamaal baa ka diblomaasisan.
Dee walaal, ma been baynu isu sheegaynaa dee walaal?
Waa ku soco.
Yaa maanta walaale in adeer macnii dee khudbadiisa walaal soo dhegayso EU da uu ka jeejin.
Maya, waa saxanta, waa saxanta, ku soco.
Marka anigu ma lihi Firdhiye diblomaasi maaha. Firdhiye haa ma yahay Firdhiye nin urursan oo dee aan meel la maamuladii dee dadkan ay ku qasmeen, sida maamulkii Somaliland, sida maamulkii Puntland, labadaa midna kuma milin. Maxay ku badbaaday oo maxaan ku rahday Waqooyi Bari ay ku badbaaday? Waa intaa keliya. Wuxuu ahaa nin nadiifa. Jamaal Maxamed Xasan laftigiisu muxuu waa nin usoo shaqeeya dowladda Soomaaliya. Walaa xilkii u horreysay ee uu qabtay waxa uu magacowday dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh laftigiisaa magacaabay, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Xilliguu halka hayay intuunu kusoo noqon 2011-kii, waad ogtihiin Xasan Sheekh inuu magacaabay. Ka bacdi wuxuu ku jiraa siyaasadda Muddo 18 sano. Marka halkaa markay xaaladdu inoo marayso oo aynu nahay dee dadka diblomaasiyiinta oo soo shaqeeyey iyo madaxweyne Firdhiye aynu aragno dee nin ciidana oo furimaha tegayay oo meel halisa bulshadiisii buu ahayd, bulshadii macnaha bulshadii dee halkaa joogtay marka gobolka Sool nin badbaadiyey buu ahaa. Waxaan oo dhan layskuma diidana. Macnaha xilligan today waxay taagan tahay diblomaasiyadda dunida caalamka bay taagan tahay. Wixii maamulkii waa dhismay, dastuurkii waa la qoray. Hadda maxaa la rabaa marka? Halkaa diblomaasi baa la rabaa. Arrimaha diblomaasiyadda yaa daadinjiga maamul dejin baa la dhahaa. Ereygan uu haddar soo qoray waxaa la dhahaa asaas iyo aayareeb. Aayareeb waxaa la dhahaa dekeda Laas Qoray in la dhiso waa aayareeb, dekadaasoo socota inuu ka tago ya inuu dhiso la rabaa. Balday xeebta dadku xagga
Dhaqaalihii lagu dhisi lahaa xaggee laga keenaya? Daqada malaayiin dollar baa ku baxaysa.
Walaal, de dhaqaalaha nina kalaba diyaariya waay. Wasiirka waxa weeye so ma aha wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha dibadda maxaa la yidhi? Ninkan waa mashaariic bixiyo, mashaariicda aa arkaysa ee xitaa Soomaaliya adoon mashruuc aanu saxiixin ama uuna ka hay'adaha dibadda uga keenin EU-da ama African iyo Yurubiyaanka aanu ka keenin, walaal, ma baxo. Horta qodobkaa waa inaa fahantaan. Bal horta qodobkaa dhiigga iyo meel xun baanu ka qaadanay, wixii xaq idinku ah annaga hanagu eedaynina. Annagu haddaanu nimi diblomaasiyad baanu wadnaa. De waxa waye xulufadayadana waa wadanaa. Waxa waaye siyaasiyiintii darogcadaayada ahayd oo dhan oo reer Sool de Jamaal bay wataan walaal, sida Axmed Garaash walaal, sida maxaan ku idhahdaaye ninka la dhaho Bidhaan walaal, maxaa idinka qaldan? Ha, sida Cabdiraxmaan Khaliif walaal. Marka meesha waa meel lagu herdamaya, waana idin salaamaya walaal.
Waa mahadsan.
Walahi ma isdifaacnaa haddaan tiim fadhiyanahay, ma isdifaacnaa UK.
Ha sii daa SC soo dhawow garaad.
Waa salaamaya horta marka koowaad gabadha suldaamada hadashay waa salaamaya. Horta dee gabadhaas wax badan bay ka hadashay. Meesha waxa weeyaan dee waa horta way fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama waxa weeye dadkii reer waqooyi bari ay waxa weye doorasho u dareereen si xor iyo xalaalna, waxa weeye doorashada in lagu dhacdaan rajeynaya insha Allah. Intaa marka ka imaado, horta gabadhaas waxay tiri diblomaasiyad bay aad ugu nuxnuxsatay oo diblomaasiyadda Jamaal bay aad u buunbuunisay. Jamaal baa sidana, Jamaal baa sidana, Jamaal inaad kool bay soo geliyay, ma maqashaa?
Haa dee garaad, iyadu musharaxeeday gadaysaaye, adiguna kaaga gado, sii daa.
Haa, anigu marka inaad Firdhiye horta waa nin lasoo tijaabiyey diblomaasiyadiisa iyo qaabku labada sano u shaqaynayena qof kasta waa ka dharagsan yahay. Waa ninka keliya ee waxa weeyaan mataqaanaa deegaamadan Sool, Sanaag iyo Cayn, mataqaanaa iyo Highland ku xidhay dowladda federaalka. Waxa weeyaan ninka keliya ee xarkaha ilaa China, ilaa Japan, ilaa Qatar, ilaa Turkiga ninka isku xidhay, isku dubaritay weeye ninkan. Yaa nin diblomaasiyad looga sheekeyn karo inaad horta ma aha. 2 sano gudaheed ninka kaga dhaadhiciyey beeshii caalamka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya in dhulkan dispute area, mataqaanaa 30-ka sano u dambeeyey ku jiray, in laga saaro, ninka gaadhsiiye weeye heerkaa inaad. Marka diblomaasiyad ninkan inaad waa heerkaasuu ka taagan yahay. Aftahanimo hadday noqoto, maanta nin musharaxa oo ka aftahansan oo la dhihi karo mayga hadduu bartaa qaato oo mayga loo dhiibo qodobka waxa weye hadalka qodobaysan kara oo qodob walba barteeda dhigi kara inaad ma jiro aan Firdhiye ahayn. Adil markay noqoto, waa ninka waxa weye ciidanka aragtay isku dibiriday waxa weeyaan maalinkii 25-kii August, iyadoo saraakiisha qaar diidan yihiin dagaalka oo aan ognahay oo ay leeyihiin inaga daaya, maanta kuma habboona, ka dhaca, maalin kale inooga dhiga, qorshaha bedela, qorshahan waxa weye ma guuleysanayo. Saraakiil badan ay kaga soo horjeedaan, ninka keliya ee ku dhabar adeegay ee
War shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca.
Shaashada loo garaacaya garaadada, shaashada loo garaaco. Ninka keliya ee ku adkaystay inuu mataqaanaa maalinkaa dagaalku dhaco, Ilaahay ka sokow, yaa ninka waxa weye sababay Firdhiyo ahaa. Marka ninkan yaar go'aamadiisa waa nin ehlo khayra, waa nin ehlo diina, waa nin mataqaanaa wax badan fahansan, waa nin inaadeer qadiyadiisa aan marnaba laga shakin karin.
Ma waxaa leedahay garaad xitaa haddii la dhinto waa noo shafeeca qaadaya miyay taagantahay adigu? War war war, tiin Firdhiye waxay dheheen haddaad dhinto xitaa Firdhiye noo shafeeca qaadaya.
Ha, walahi kool bay soo gelinaya, waa soo tufinaya, waa soo tufinaya, kool bay soo gelinaya, waa baxaya.
Ay,
Inaad marka aan soo gebagabeeye yaa hadal ku dheeraane, waxa weeyaan dadna way sugayaan. Marka anigu hadda waxaan taaganahay bal tiim Jamaalow, inaadeer haddeer walaal sug, bal tiim Jamaal hal su'aal baan weydiinayaa iyo musharaxiinta kaleba. Inaadeer maanta Xasan danteenu waxay taallaa Xamar. Xamarna waxaa jooga wiilkaa Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud musharaxa keliya ee ay isfurayaan oo isxirayaan oo ay wada shaqayn karaan oo waxa weeye dantiisa iyo kaadhkiisa ka marsan karaa waa Firdhiye. Ninka xaqeena inooga soo dhicin karan waa Firdhiye. Inaad waa aragteen 2 sano gudahood maamul aanu nin Hawiye ahi doonayn oo uu leeyahay waa Daarood oo shaambadaa laynagu dhuftay waa hore.
Meesha aan ku weydiinayo SSC
Ninka keliya kasoo dhameeyey waa la isugu ku dhameeyey wax yar wax yar aan ku dhameeyey wax yar wax yar.
Su-aasha rabaa inaan kaaga jawaabo.
Marka wax yar isugu waa kuusoo wadaa, wax yar isugu walaal. Ninka keliya labada sano gudahood inoogu soo mariyey kaadhka Firdhiyo hawalaal. Maanta bal Jamaal iyo Ina Khaliif iyo musharaxiinta kale dadka taageersanow, bal haddii xilka aa qabataan sidee ula macaamilaysaan? Ila wiil Hawiyaha meesha fadhiya, nimanka aa wadataan waa nabada nolol iyo qaarna laaxay la shaqaynayaan, qaarna nabada nolol Farmaajo waa hore saqiiray bay daba taagan yihiin. Walaalle, sidee ninkan isu afahmayaan? Sidee ula shaqaynayaan? Ninkan nama aaminayo ilaana maamulka inaad saqiirisaan baa doonaysaan oo bartii laga yimi dib loogu celiyo oo dhismiid area mar labaad lagu shaambadeeyo. Inaad arbaasha wax fahma, sanadka sanadkiini maaha ka dhaca. Waan salaamayaa.
Maya, horta dee qodobkaa aad weydiisay, horta qodob baa jira.
Dhilo Safraadsan baa tahay, qodobna ma garanaysa, shilkaaga xaar baa ka soo wara, shir qadhimo baad la wareegtaa.
Ari naga deji, naga deji, waxaan macallaabi.
Waxaan dhaqan xumaa waa dhacay.
Xagee dhacaya muxuu?
Saaq waa waali, sabtidii xaddi baa soo dhawo dee hayay marna saaqo sabtidii.
Ku soco, ku soco, islabay ku soco iska.
War heede, horta qodobkaas walaal, horta qodob baan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u xaqiijiyo. Qodob baa jira hadda ninkan 2012-kii xilligii Xasan Sheekh la dooranayay, ninkan Xasan Sheekh baa magacaabay horta walaalayaal. Haddeer maaha, waa xilligii 2012-kii Xasan Sheekh baa magacaabay. Wuxuu u magacaabay safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya. Waa kow. Haddeer berigii Farmaajo isagoo dowladda ku jira, Farmaajo waa ugu yimi ninkan Villa Soomaaliya. Jamaal Maxaad Xasan Farmaajo Villa Soomaaliya waa ugu yimi kow, oo de nin buu ahaa dowladdii hore Xasan Sheekh ka tirsan buu ahaa u shaqayn jiray. Waa laba qodob halka igama haysaa. Farmaajo markuu haddeer Xasan Sheekh la doortayna, Xasan Sheekh wuxuu u magacaabay xilkan uu hayo AEU-ga, isagaa u magacaabay.
Kooramka siyaasadda odaygii waa soo noqday. Kaftan Geni, aad baan idiin salaamayaa. UK waa ku salaamayaa. Jacayl, xaaladda iga warraba.
War Sultan, hadda waad ii warramaysaa, muudhii gale idan baa hadlaysa, ha dhamaysatay soo
Intiina Maya, waa ka labadaa kelmadood un baryadooda baan anigu muud baan iskaga gelayaa.
Laba
Idina waa idin salaamayaa. Waqooyi beri xoogaa shucaaca baa ku jira weli, laakiin shucaaca caawu ka baxayaa.
Bal haye, de waa lagaa horreeyey, muudgal de waa ku siday gabadh baa hadalka wadatee.
Areere quruxay deega aamuniyow, anigu maydka uma jawaabin.
Maya Sultan, Muud gal, gabadhaa dhamaysatay, gabadh baad ka soo dhacday.
Wallahi
Dee waayahay, dee waayahay, dee waayahay.
Hadhow baad Sultan ii warramaysaa.
Gabadha
Jacayl, muudhii gal daaye Sultan.
Waayahay, gabadhaa yaroo Xaaji Axmed ugu qoran tahay deega aamusi, qurux iga aamu walaalo macaan, see wax kaayi.
Reere.
Odayga cay waa nina ka xishooda.
Reere.
Khayr Allah. Hadhow waxa weye cay hadhow weye.
Ku soco, ku soco, inaad wasaaraya waa laga yaabaa, ku soco.
Walaalayaal, marka wuxuu leeyahay
Xaasha kalla, xaal baan bixiyey xaal.
Maya, wiilkaan qodobadiisa uga jawaabi lahaa waxa weeye tiimkii Firdhiye. Anigu horta waxaan ahay qof siyaasigeedu ceebla baan wataa. Waxaan wataa siyaasi diblomaasiya. Waxaan wataa hadda maxaan ku madax nin dee siyaasadii caalamka iyo diblomaasiyad ka soo shaqeeyay baan wataa. Maamulkan SSC Khaatumo amba waa jeclaan lahaa in Firdhiye mar dambe loo cimaamado, laakiin haddaynu cimaamadaynayno oo dee meesha mar labaad odhanayno kugu maalay, kugu maalay, waa ninkii isagoo dhiig ka qaatay, kugu maalay, dee walaal taas dawladi ku socon mayso. Hadda waan oran karaa kugu maalay Firdhiyow, moogtay anigaba mar labaad waa u cimaamadi karaa xildhibaanadeeda, xitaa kuwan ogaslabay kuwa warsagelisiya waa oran karaa. Laakiin siyaasaddu meesha waxaa la rabaa maamulka inuu ballaarto. Laascaano dhaafi maayo walaal, Laascaano iyo intaas iyo Buuhoodlu ka dhexaynaya lama rabo. Waxaa la rabaa maamul.
Maslaba idinkuma madaxweynead doonaysaan mise maamul inaynu isku darsano, dowlad samaysano?
De walaal, de madaxweynaha maxaa u dooni waaye walaal?
Dee madaxweyne soo lama hore shantii sanaba reer baale.
Dee shanta sano hadda adigu laba waa soo qaadatay inaadee.
Maya, dadka kuwa isku meel gaar bay tirada kuma jiraan.
Labadaas xisaabta kuma jiraan, ogow.
UK waxaa laga yaabaa UK waa maqli.
UK inaadan annagana inaadan qab iyo tira inaad hal mar isugin.
Maya, waxbaa la iskuma darsan moogtay kursi iyo kursi. Waxaa la isku darsaday in dowlad la dhiso, qof waliba shantiisa sano qaato. Haddii uu guulaystana waa la shaqaynaynaa, hadduu dee guul daraystana wuu la shaqaynaya. Hadba kii guulaystana inagu la shaqaynayna, managa kala jecel. Ha xaaji, soo dhow.
UK ma maqlaysaa? Kelmad baa dhahaya hor maya, hadal kelmad baa dhahaya. UK horta qoladan maaragtay, qolada reer Maakhirni horta kelmad doodooda ku jaban baa jirta. Haddii aan kursiga weyno waa.